Qodobka saddexaad ee aan u gudbay waxa weeyaan, kuwa mujaahidiin sheeganaya baan arkayuu hadlayey. Waxaan leeyahay mujaahidiinta nimanka sheeganaya hadlayey, haddaa mujaahidiin tihiin, Somaliland dadka jooga reer walba dee mujaahidiin wuu lahaa. Idinkaa dadka iska xiga, idinkaa isku qolo ahaa, idinkaa isu dagaalamayey oo isu dhimanayey, idinkaa isu dhiigbaxayey oo dhaawaca isu qaadanayey, idinkaa walaal ahaa, idinkaa ilmaadeer ahaa. Goormaa qabyaaladii xaafadaha u kala fadhiisateen? Waa wax halkaa idin dhigay, waa wax halkaa idin dhigay aad la baaba'deen. Waxay ahayd mid idinka mida oo mujaahida haddii lasoo qaado inaa intiina kalena dagaalantaan bay ahayd, oo aad garabka isa saartaan oo tirahdaan warkaasi annagu ahaaye, adigu qolamaad ahayd, xaggaad ka timi adigu? Laakiin inaad idinkoo xaafadaysan oo mujaahidiin sheeganaya intaad soo fadhiisataan xaafadiin kale, xaafado kale mujaahidiin ay leeyihiin aad caydaan, waa wax halkaa idin dhigay, idin baabi'iyey. Waxaan leeyahay backgroundka aad sidataan ee mujaahidnimada aad sidataan ha ku ciyaarina oo ha iska baabiinina. Mid walbaba midka kale taariikhdiisa ha awdin oo waxa ka sheegi. Haddii aad ninka kale taariikhdiisa wax ka sheegto, taadaa wax laga sheegaya. Haddii aad ka kale taariikhdiisa dalooliso, adaa taada la daloolinaya. Oo idinka shalato isku qolada ahaaye halkaa ka soo galay idinkoo dhowr kunahe, maxaa marka kuwa idinla qoladahay aad u hiilinaysaan? Maxay markaa, xaggee markaa joogeen? Waxaan leeyahay war idinkaa isku qolo ahe oo idinkaa isku ummadahe oo idinkaa soo wada halgamay, waddankan usoo halgamay, idinku garabkaysa saara, laakiin idinku waxbaa iska sheegina. Iyagana intaa yaan leeyahay waxaan.